Musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan kaltanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag, islamarkaana u sharxaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa ah musharax rugcadaaya oo ay arag aqoon dheeriya u leh dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha, ayaa maanta ka mid ahaa musharaxiintii ugu tunka weynaa ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu kusoo bandhigay magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladda shaacintaasi mugle uga dhex muuqday taageerada luxdan uu ku leeyahay shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabadaasi uu kasoo jeediyey khudbad ay quluubtii dadka si weyn u soo jiidatay, taasoo dadku ay dhagaha u raariciyeen.
Mudaniyo marwooyin reer Waddani, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa baa mahadle dadkiinna halkaa isugu yimi ee ilaa maantoo dhan qorraxda taagnaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra aljasaa. Waxaan leeyahay qolada sharaxan ee dowladda hoose iyo ta qarankaba, geesiyaal baa tihiin. Waxaa geesiyaal u tihiin dad u baahan caafimaad, dad u baahan tacliin, dad u baahan biyo, dad u baahan waxqabad baa isu soo xaydateen. Waxaa loo baahan yahay xilkaa aynu qaadnay, diiftaa dadku qabo, in aynu dadkeenna wax uga qabanno, wax ka tarro baynu u baahan nahay. Ilaahay xilkaa haynala qabto, Ilaahay xilkaa haynala qabto. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaana sidoo kale musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan uu warbaahinta la wadaagay qorshayaashiisa.
Aabayaalka xafladdan quruxda badan ee Waddani soo qabanqaabiyey. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa dadweynaha ilaa xalayto ka shaqaynayey in halkan laysugu yimaado, in xaflad qurux badani dhacdo. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra aljasaa. Hadalka badin maayo, midun baan kula dardaarmayaa dadka musharaxiinta ah, ama gobol ha noqdo ama qaran ha noqdee, ninkay tafaxaytay in uu dalkan Somaliland wax ka beddelo oo horumar geliyo, waxaan leeyahay Ilaahay kula qabto. Gobolka Sanaag gobolka ugu dambeeya Somaliland horumar weeye. War ninkii u soo baxayow ee doonaya inuu wax u qabtow, waxaan leeyahay Ilaahay garabkaaga ha galo. Laakiin waxaad ogaataa waxaad u soo baxday waxa weeye dadan caafimaad haysan oo tacliin haysan oo biyo macaan haysan oo jid haysan oo dhallinyaradeedii derbiyada taaganteen, iyagaan la kala gurin Sanaag oo dhan ah. Haddaynu qolada baarlamanka u ordayno, qarankiina mas-uuliyad bay naga saaran, gobolkana waxay naga saaran mas-uuliyad gaara. Waxaan leeyahay ceello uma qodnaa, ciidanna uma maqnaa. Ilaahay waxaan leeyahay xilkaa aynu u soo kacnay Ilaahay nagu asturo. Ilaahay hablaha ku dhimanaya dhiigla'aanta iyo haddii eebbe MCH la'aanta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu asturo. Kuwa xaadiska ku dhacaya, gawaadhida accidentka ku dhacaysa ee dadkii sharooto ama meel dhiigga lagu joojiya aan lahayn, Maydh ilaa Cerigaabo ama Cerigaabo ilaa Ceelaf Weyn, waa wax laga xumaadaa. Waxaa ogaataan taasayna sugaysa intaa oo dhallinyaro ee meesha taagan ee jaamacadda ka soo baxay oo aan meel u ka lahaan lahayn. Wallaahi taasaa rajadoodu innagay nagu xidhan tahay. Waxaan leeyahay Ilaahu nala qabo, Ilaahu nagu asturo.
Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.